Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi hogaaminayo ayaa lagu wadaa inuu ambabaxaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, xilli uu sii xoogaysanayo khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Axmed Qoorqoor iyo Villa Soomaaliya. Irawareedyo xilkasa ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ujeedkiisu yahay xal u raadinta xiisadda Galmudug. Muddooyinkii u dambeeyey, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa Muqdisho ka waday kulamo kala duwan oo xaaladda lagu dejinayo, isagoona kaashanaya agaasimaha NISA Mahad Salaad. Qabanqaabada soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha ayaa haatan laga dareemayaa magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo ka bilaabmi doono kulamada, sida ay sheegeen warbaahinta ku sugan deegaanada Galmudug. Villa Soomaaliya ayaa doonaysa in isbeddel siyaasadeed laga sameeyo Galmudug, islamarkaasina doorashada madaxtinimo ee Galmudug ee la qabanayo bisha Julaay lagu doorto musharax ka imaan doona urur siyaasadeedka GSP. Dhanka kale, Madaxweyne Qoorqoor ayaa ah madaxweynaha Galmudug iyo dastuurku mar kale u ogolaanaya inuu u tartamo musharax madaxweyne. Raxmaan Olol, Kalsan TV.